Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku taageerayeen beelaha Digil iyo Mirifle go'aanka Jubbaland ee ku aadan doorashadeeda in ay si xur iyo xalaal ah u qabsan karto. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin ka socday Jubbaland. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa cod dheer ku sheegay in ay markaasi garab istaag u muujinayaan madaxweynaha Jubbaland go'aankii markaasi uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka.
Aragtaduna ku qabna doorashooyinka iyo aragday arrimo ka saabsan iyo xafladuna iska kooni ilaahaygeena waafajiya iyo mahadnagaana awalan. Marka hore may anka hambalyeeyane, waana ka dhiirigeliyane, waana bogaadiyane go'aankuusaa ku qaadadi golaha wadatashiga qaran madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam go'aankuusaa ku qaadaday iyo eedan bogaadiyaan waana ka dhiirigeliyaan. Go'aan geesinimo leh, badbaadan ah ummato Soomaaliyeed meel kasta iyo ka noola badbaadan ah, waana xaqa wax qaadadi taasa ka dhiirigeliyaan waana ka hambaliyaan. Isla ogsanin waqtiga hata la rooga dalka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo adowka haysa isla ognin mowqifka dowladda dhexa ku qabtay doorashooyinka wal hata shaqeeyo inin hayn unuga sagiirka uu ku dhaladina ogi unina ogna dad weyn baana. Marka go'aankuusa qaadi xaqhaay waana rume kaasa bogaadiyaana waana ka dhiirigeliyaana waana ka hambaliyaan. Uno ana qoomiyadda Digil Mirifle Soomaali dadka inka tira badan yawa ana khaasatan Jubbaland dadka qabiila inka badan iyo ardayana. Malka halow qabiil ama qoomiyad 30 iyo dhowr qabiil ku deganta Jubbaland oo Digil Miriflan hayna malka argaw. Saas dartiye milkiilayaalka Jubbaland ini unana aaminsagna lahjaalo dadka kalan ku qabna amnija iyo horumarsha inuuna taageeron waajib muqadas aw.
Waxaa kaloo halkaan idinkaga sheegaya, saad ogtihiinba doorashadan doorashadeeda anigu mucaarad baan nahay, maantana muxaafid aan nahay. Saad ogtihiinba doorashadan doorashadeeda qol baan ku xirnay, halkaasaan degnahay maanta, laakiin bannaankaan taaganahay. Waxaa kaloo halkaan idinkaga sheegayaa saaxiibaday Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Xamse, maalinkaa waxay ahaayeen muxaafid, waxaan diidinay ogolaayeen. Waxaan idin leeyahay walaal, waxaad shalay ogoleedeen baa maantana yaalle, wax kaloo ka bedelin ma yaallaan. Ogolaada shalaad ogoleedeena, shalayna xalfadaan ka niri, maantana waan ka leenahay. Shalay xalfadda waxaan ka dhahnay annagoo isbedel doon ah waagaas, waxaan xalfadda ka sheegnay in waxa hadda ay markaas ay wadeen ay qalad ahayd, ayagana sax bay leehayd, annagaa qaldaneen sax bay aheede, tii unbaa socotee. Doorashada in la qabto waa muhiim. Nin xil hayo yidhi doorashaa la qabanaya, wixii waa iska soo dhigay, waad qaldan tahay, qalad waay, lama dhigi karo. Saa darteed mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, qalbiga shacabka wuxuu ku shaqeeyaa qalbiga shacabka, waayo shacabka waxaa daawo u ah, u roon, u macaan mar waliba doorashada.
Axmed Maxamed Islaam go'aanka uu qaatay ayaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa. Waad mahadsan tahay, waana kaafilaynay inaad go'aankaa qaadatid. Garabkaagaan nahay, waa habeen iyo maalin waa ku taagannahay. Ti kalemaad waxaan leenahay dowladda federaalka, Xasan Maxamed madaxweynaha, maalintii la dhisaa Jubbaland wuu diidanaa ninkaas. Xasan Sheekh biyaajadii la dhisaa diidanaa, wuxuu ku nisbeeyey in maaragtay qabiil dhisanaa. Qabiil maaha, qoomiyad baa degan, Soomaaliyaa degan, Soomaali qabiil ka maqan male. Jubbaland baanu nahay anagu, Jubbaland aan taageersannahay.
Ku socda dowlad goboleedka Jubbaland oo macnaha isinba wada aragdan laamiyaalka laka dhisahay magaalada, horumarada iyo suubiyahayta iyo wanaagga magaalada ku socda isinba aragahaytan.
Marka horumarka iyo wanaagga ku socda magaalada iyo kala dambeynta iyo nidaamka yaala yaa ka taageersana.
Annaga waxaan taageersanahay dowladdan haddaan dhex joogno, reer Jubbaland oon ku noolnahay, ilmahayna ku noolyihiin, odayaalkayna ku noolyihiin, nabadgelyada, caafimaadka, wax walba, dhan walba aan ku xisaabsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa haysanaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo waayo maxaddaas Ilaahay baa iskale, Maxamed Islaam baa iskale, Ilaahay xaggiisa ay kasoo goda. Alxamdulilah, haddana waxaan taageersanahay inay dowladdan ay hor u socoto, hor u dhismato.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka RTN, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.